Israel inkastoo u muuqatay inay ku xoog badneyd dagaalka milatari iyo duulaanka ay ku qaaday dhinaca Gaza, haddana waxaa soo gaaray dagaalkaasi intii ay waday muddada 2da sano ah khasaare naf iyo maalba leh. Khasaaraha kasoo gaaray Israel duulaankeeda Gaza ayaa wuxuu isugu jiraa dhimasho iyo dhaawac milatari iyo shacabba leh, burbur dhaqaale, barakac shacab iyo dakhligii Israa'iil oo dhulka galay. Laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii sanadkii 2023kii, waqti haatan laga joogo 2 sano iyo maalmo, ayaa waxa ay sababtay in dagaalyahanada Xamaas markii ay gudaha u galeen Israa'iil, wixii xilligaasi ka dambeeyey Israa'iil inay qaado duulaan joogto ah, kaasi oo ay ku weysay ayaduba naf iyo maalba. In ka badan 1973 qof ayaa dhimatay oo isugu jira shacab iyo milatari Israa'iil ah. In ka badan 30,000 oo qof ayaa dhaawacantay oo iyaguna la dhigay isbitaalada, qabana dhaawacyo waaweyn oo qaarkood xaaladooda laga dayrinayo. Inta ay sheegatay Israel tirada dhimashada ah ee ku dhowaadka ah 2000, waxaa 900 oo ka mida ay ahaayeen ciidamada difaaca milatariga ee Israa'iil. In ka badan 978 qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay weeraradaasi, ayadoo ay ku jireen 84 qof oo la sheegay inay ahaayeen Israa'iiliyiin haysta dhalashooyin kaleeto. Shacabka dhaawacmay ayaa gaaraya, sida dowladda Israa'iil ay sheegtay, 80,000 oo qof, waxaana ay sheegeen 80kaasi kun oo qof in intooda badan ay qabaan xanuunada dhimirka ku dhaca oo ay ka qaadeen weeraradii Xamaas ay kusoo qaadeen 7dii bishii Oktoobar. Khubarada Israa'iil ee dhinaca milatariga ayaa sheegay inuu ahaa dagaalkan kii ugu adkaa abid oo ay Israa'iil gasho oo ay markaasi ku weyso naf iyo maalba. Tirada dadka barakacayaasha ayaa lagu sheegay 164,000 oo qof oo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa xuduudda Gaza ay la wadaagto Israa'iil, gaar ahaana deegaanka Caskalaan la yiraahdo, halkaasi oo deegaameyn xoogan Israa'iil ay ku sameysay uu ahaa. Dagaalyahanada Xamaas waxa ay gudaha u galeen Israa'iil 22 kilomitir Oktoobar 7deedii, waxa ayna gubeen 12 saldhig milatari oo ay lahaayeen Israa'iil, halkaasi oo ay ku qaateen qaarkood gaadiidka dagaalka. Waxa ayna gubeen saanad milatari iyo hub wixii halkaasi yaalla, ayagoo ciidamo milatari ahna ku dilay. Waxaa xusid mudan in saldhigyadani ay ahaayeen halbowlaha difaaca ee Israa'iil ay halkaasi ugu tala gashay. Sida uu sheegay macadka daraasaadka amniga ee jaamacadda Tel Aviv, waxaa maalintaasi ay ku tilmaantay Israa'iil inay u ahayd maalin madow taariikhda Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxa ay sheegtay in ciidanka lagu dilay dagaalkaasi ee 900 ee qof inta ka badan ah ay ahaayeen 487 ka mid a wiilal dhalinyaro ah oo 21 sano jir ka yar. Waxaa burburay guud ahaanba deegaanadaasi Israa'iil deegaameynta ay muddada ka waday guryihii ku yaalay ee Caskalaan. Waxaa xusid mudan in suuqii iibka ee dhinaca Israa'iil uu dhulka galay oo ay lumiyeen boqolaal bilyan oo shakal lacagta Israa'iil oo u dhiganta balaayiin doolarka Maraykanka ah. Israa'iil waxa ay la kulantay dhinaca siyaasadda markii la eego dhirbaaxo xoogan oo kasoo gaartay markii shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka qayb galay, halkaasi oo hogaamiyaashii dalalka reer galbeedka ee joogay shirkaasi ay uga dareereen kuraasta, waxaana ay sheegeen inay aqoonsan yihiin dowlad ay leedahay Falastiin oo barbar taagantan Israa'iil. Waxaana dalalkaasi ka mid ahaa kuwa ugu horeeya Ingiriiska, Faransiiska, Canada, Portugal, Australia, Beljimka, Mexico, South Africa iyo kuwo kaloo badan, kuwaasi oo sheegay inay barbar taagan yihiin dhinaca kale shacabka dadka reer Falastiin ee ay ku socday gumaadka muddada dhan 2da sano iyo maalmaha. Waxaa heshiis ay ku noqdeen dhinacyadaasi oo ay soo dhoweeyeen in loo gargaaro qutulyoon ama cuntona la gaarsiiyo dadka Israa'iil ay dhibaatooyinka xoogani soo gaareen. Heshiiska haddaba haatan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu garwadeenka ka ahaa, wixii wakhtigaasi ka dambeeyeyna uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa Israa'iil waxay u muuqatay in ay si boob ah u soo dhoweysay oo ay qaadatay. Waxaa xalay oo Sabti ahayd oo ugu dambeysay laga xusay magaalada Tel Aviv soo dhoweynta dadkaasi la haystay ee iyagu markii horeba lagu qabsaday duulaankii Xamaas ee ku qaaday Israa'iil. Waxaa ka qayb galay banaanbax weyn oo ka dhacay magaalada Tel Aviv gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Ivanka Trump iyo sidoo kaleeta saygeeda oo kasoo jeeda Israel, kuwaasoo meel fagaaro ah kula hadlay boqolaal dad ah oo ay ku jireen dadka ku jira gacanta Xamaas ehelkooda. Waxa ayna gabadhaasi ku ammaantay ehelkaasi oo waalidiin u badnaa adkeysigooda, waxayna kula dardaarantay inay la kulmi doonaan eheladooda ay u boholiyoobayaan.
Waxaa xusid mudan in heshiiskan uu yahay wejiga koowaad, maalinta berrito ah oo Isniin ana la filayo in lagu soo daayo laheystayaasha, ciidamada Israa'iilna ay kasoo baxaan marinka Gaza, sidoo kaleetana gargaarada la gaarsiiyo dhinaca Falastiin oo dadkeeda gaajo ay u le-anayaan. Waxaana jiri doona wejiga labaad ee heshiiskaasi, kaasi oo dhinacyada ay sidoo kaleeto qodobo kaleeto anba qaadi doonaan. Haddaba daawadayaal, waxaa naga xusuusina in dhinaca Falastiinna khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaasi aad ku maqli doontaan warbixinada kaleeteen ugu talagalna ee soo socda. Haddaba la socda Facebookgeena iyo YouTube-keena si wararkeenaasi aysan idin seegin.